Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan shalay inala wadaag qiso ku saabsanayd wiilkii ay hooyadiis sixirtay, sodohdii ee gabadha uu guurisay, haddana sixirka uu ku dhacay, ilmogaleenka laga soo saaray, Hindiya la geeyey. Hindi markii la geeyey la yidhi haddana cudur markii ninkii laga soo saaray, ilmogaleenka laga soo saaray, haddanana caafimaadkii caafimaad darro ay dhacday, xanuunku sii kordhay. Ayaan maanta qaybteeda labaad ayaan idin wadaa. Ila dhegaysta saaxiibkeen oo nala hadla.
Hooyeyso ima garanaysa? Haa. Hooyada maanan ahayn? Haa. Wixii kugu dhacay ee dhibka ahaa ee ku gaadhay anaa ku gaadhsiiyey bay tiri. Adduun meeshii ugu xumayd baan ka gaadhay bay tiri, oo cadaabkaasi ku jira, laakiin aakharo cadaabkiisaa iiga daran. Anaa ku sixray si aan hooyadaana kaaga qaato, anigana aad iigu shaqaysid. Waxa hadda i gaadhayba waa i gaadhaya. Waxaan kaa dalbanayaa bay tiri, wiilkaygii baa tiri, inaad i cafisid. Dhibka kugu dhacay oo dhanna aniga ka dambeeyey, sida ay sidaasaa ku sixray. Xataa ninkii usoo sixray ay u tagtay way u sheegay. Wiilkaasuu gobonnimo halku ka gaadhay. Wuxuu yidhi waan ooyey, waana rafaaday, laakiin markaan arkay buu xaaladda ay ku sugan tahay, weliba markaa dee geeri ah, aan idhi buu war aakhara yaa weyne, haba adduunkan haba kuu tari maaye, Ilaahay ajir kaga raadso. Waxaan idhi buu yidhi hooye waan ku cafiyey. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma qalbigaad ka cafiday baan ku yidhi, mise afkaad ka cafiday? Wuxuu yidhi wallaahi markii hore sibaan ahaa, laakiin naxdinta aan u naxay oo anigana ay hooye ay ii tahay, qalbiga ka cafiyey. Laakiin muxuu ku cafiyey? Gabadhii wuu furay, islaantiina way dhimatay oo cudurkii bay u dhimatay. Heerkii dhisnaa waa burburay. Weliba gabadhii intaa usii dhaafi maaye, intay carartay bay tahriibtay, islaantiina waa dhimatay. Halkaasay qisadu ka dhamaatay. Wiilkiina waa caafimaad qabaa, reerkiisii, hooyadii iyo carruurtiisiina wuu haystaa. Cibradu waa maxay? Cibradu waxaa weeye, kow, sixirka wuxuu ka mid yahay toddobada dembi ee qofka naarta fuqsiya geliya. Asabca almuubiqaat ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam ka hadlay. Waa toddobada tuubiqu saaxiibaha fi naar, naarta saaxib qofka ku dhaca gelinaysa. Kow waxaa shirkiga, labana waxaa sixir. Sixir bay gashay oy qof muslima weliba wiilkeedii abay ku samaysay. Wiilkeedaas waa u fiicnaa, laakiin halka ay ka gaadhay xumaan, wiilkii u fiicnaa ee wixii iyadu ay ku lahayd xaqeeda siinayay ayay waxay ka masayrtay hooyadii. Sidee buu ku fiicnaa? Cudurkaasuna inta badan cudurka masayrka la yidhaahda iyo aniga uun qofkan aan yeeshana inta badan raggu ma laha ee haweenkaa leh. Haddaad moodaysaan marka haweenku inay ku masayraan oo keliya nin la guursaday, waxay jecel yihiin ninkii inay iyagu ay yeeshaan, ama hooye ha u noqoto ama cidda danta ha u noqoto. Xataa waxyaalaha keena hooyooyinka iyo gabadha uu qaba ninku inay isku dhacaan, waxaa laysku haystaa hooyaduna iyadaa dhashay ilmahan oo soo korsatay, gabadhuna hadduu guursaday, sidee buu marka wiilkii yaraa anu aan xaalka ka dhaqi jiray ee anigu aan lahaa ay gabadh kale ay iga qaadatay baa ku jirta. Waa nooc masayr. Laakiin de masayrku hadduu xaaraan uu ku geliyo oo uu kugu rido dembiyada intaa la eg, waa kii loo dhimanayo. Islaantaasi marka umayna baahnayn, baahi kuma kalifin. Oo hadduu maalan qof aad u xun oo weligii waxba tarin hadduu ahaan lahaa, xun baa la odhan lahaa dembigu yani isku mid ba ha ahaade ee waa ka yar masayr. Xukunka marka sixirku waxaa weeye waa toddobada dembi ee naarta qofka geliya wey. Intaa waxaa dheer, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay qofku hadduu dhagar xun uu sameeyo, haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, lafahaaga u cabso. Maxaa yeelay dhagarta xun eed samaysid adigay kugu soo noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi jalla wacala: walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahli. Dhagarta xun waxaa weeye kuma soo noqoto ilaa qofkii sameeyey. Waa qisad dhab ah oo aan ruuxay ku dhacday aan ka soo wariyey oo aan ogahay. Waxaan rabaa marka inaan walaaladayda Soomaaliyeed aan u sheego, runtii Soomaalidu kuma badna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cudurrada ku badan ma aha sixir.
Laakiin meelaha qaarkood buu ka jiraa sixirku. Haddaad is leedahay kow dhibkiisu ma weyn, horta sixirka waxaad ogaataa Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur." Sixirka waxa loo maro horta waa gaalnimo. Gaalnimadaa markii aad geshid ama kitaab Qur'aan aad ku istaagtid ama aad ku kaadidid ayaa haddii ay kuusama ogol yahay yaa sixirkaasi uu wax kuu qabanaya sharka aad adoonaysid. Waa gaalnimo, waa qodob. Qodobka labaad, waxyaalaha sixirku loo sameeyo oo qolada shayaadiinta ee la'antullahi calayhim sixirka dadka bartay asalka u ah waa dadka isjecel in lagu kala farqiyo. Wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxay ka baranayaan wax kala.
Waa hagaag daawade, qisada qaybteeda hore waad xasuustaan intay garanaysaa. Haddiina arkina YouTube-ka ayay taallaa, Midnimo ama YouTube-ka loo yaqaano Caalam 24 ayay taallaa. Dabcan qaybtii labaadna waa tana hadda idiin soo daayinayo. Daawade, hortuu islaanta dembi bay gashay, waa la ogyahay. Qof kastaba minuhu abuurtun buu gurtaa. Ayadu laakiin waxay islahayd wax badso ayay islahayd, laakiin inay kusoo laabanayso dhibaatadan ismaysan malaynaynin. Tuko weyn baa u imaatay, waxa iyadoo raadinayso adduunyo inay wiilkaa ay soo qabato, hoosteeda ay keento, ayadoo u shaqeeya iyada gabadheeda. Waxay kasbatay oo ka weyn kow xanuun aad u xanuujiya xubnaheedii oo dumarka ugu qaalisan ay u saartay. Labo, waxay gaadhay in ay la yidhi haddana xanuunkii kaa kale kuwa filan adigu ku sii wadaa oo godku ku geyn doonaa. Saddex, waxay haddana keenaysay wiilkeedii inay xanuun rabtay in uu ay ku abuurto. Ilaahina wuxuu qadaray wiilkiina inuu Ilaahay caafiyo, iyadana xanuunka ku wareejiyo. Daawade, hadduu waad garan kartaa haddii hangarlo uu ku qaniino, wax kale iska badaa, hangaralo oo intuu daqiiqado ku haynayo qofkii uu karo la garanayo xanuunkuu ku gaadhsiinayo, il saxar kaaga dhacay ama qodax ku durtay ood habeenkii ama baxdi kaa soo baxday, xanuun kay leedahay waa garan, ama xanuunkaas noocay noqotaba, madax xanuun kugu dhac keliya waad garanaysa intuu yahay iyo saad u kurboon u rafaadayso. Maxaad u malayn qof aad ugu talagashay in mustaqbalkiisa dhan aad baabi'iso, ood ugu talagashay in aad xukunto oo aad hogaamiso, hooyadii dhashay naaska soo nuujisay intaa la soo ekeysiyey aad ka afduubato? Adigu ma jecelid qof aad dhashay iyo shaqo aad ku soo rafaaday in lagu cayaaro ma doonaysid. Marka sidee qofku u doonaa, sidee oo qofku u doonaa nolol qofkaa u burburiyo ayadoo muddo kooban dunida la joogayo? Haddaba maamadii waxay galaan nafteedii way u dhimatay, laakiin intii waa isgaratayo wiilkiina wiil fariida ayuu noqday. Waxay tiri saasaan kugu sameeyey. Ilaa waxaa la yidhi kulli ibna aadam khataa, ibni aadam oo dhan waa gafaya, wa khayra khataa'uun maxaa lahay attawaabuuna, kuwa ka toobadkeena ugu wanaag, kuwa dembiyada gala ee hadda kasoo laabta. Hadda way isbar qabatay, waxay la kulantay adduunka ayba seegto, laakiin cafis bay la kulantay. Cafis ka warran haddii intay iska aamusi lahayd ay ku dhiman lahayd, halis hawl halis ah ayay geli lahayd oo khatar ah ayay geli lahayd. Laakiin Ilaahay baa wanaag ugu talagalay. Wiilkii bay la hadashay, dhibkaas anaa kugu sameeyey, haddii adduunka seegaya aakharada yaana sheegina iyo cafi. Wiilkii u walbahaaray waa cafiyey. Reerkii fiiriya, ayadii dhimatay, gabadheedii waa la furay, gabadheedii waa la furay, tahriib baa dana ku dhimatay.
Wiilkii ay rabtay waa soo haray, bannaanku joogaa, hooyadii u soo galay, ayadii dhimatay, gabadheedina dhimatay. Adduun iyo aakharaba da aakhara waran mahaynee, adduunka fiiriya, gabadhiina way seejisay, iyadana way isseejisay. Marka waa makaru makran waa makarna makran, wallahu khayru maakiriin. Shirqool bay maleegtay, Ilaahay baana shirqoolku maleeg ka sii weyn. Wax shirqool maleegana Ilaahay baa ugu khayr badan, wallahu khayru maakiriin. Marka qof kasta oo hadda i daawanaya ama maqal clipkii uu gaari doono, walow kaana 50 sano ha noqoto soo socotee, haddii aan dhinto anigana ii duceeya, idinkana waan idin duceynaya. Waxaad ogaataana qof kasta oo dembi ku jira oo dad dhibaatayna gacanta ka qaba. Waxaa la yidhi, wuxuu dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqa waa loo gacan, waa la gacan siiya. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman samayn, walaalka gacan sii hadduu gal daran yahay, haddii laga gal daran yahay, haddii laga gal daran yahay dadka dhibaatayna ka qabo, hadduu gal daran yahay dhibka ka qabo. Laba goorba qabo ninkaas, laba goorba ninka u heeli. Marka cid kastoo dhibaato samaynaysana oga heeli dembi ay ku jirto. Barnaamij sheegay